Axmed Maqalocoshe oo aad wada taqaanaan oo ah nin xidigyahan weyna, sidoo kalena bahda dhaqanka iyo suugaanta ah, isla markaana ah suxufi weyn oo saxaafadda Somaliland dadkii muddada dheer ka soo shaqaynayay baabaa maanta aan la kulannay. Xarunta komishinka doorashooyinka agtiisa ayaanu ku kulannay. Marka waxaanu iska waraysanay, maadaama Axmed yahay nin saadaaliya ka saadaaliya xidigaha, bal xaaladdan doorashooyinka ee dalku gelayo iyo doorashooyinkii hore aynu soo gallay waxyaabihii mucjisada ahaa marka loo eego xagga xidigiska ee uu ka xasuusto madaxdii hore la doortay ama doorashooyinkii hore aynu qabannay, waxyaabihii lagala kulmay iyo doorashada iminka soo socota ee isku sidkan madaxweynaha iyo xisbiyada iyo ururada siyaasadda, bal waxaa uga soo baxay kitaabka xidigiska ahaa marka uu baadhay, maadaama dadku ay ka bixinayaan warbixinno kala duwan oo la xidhiidha duruufaha xilligan Somaliland ay ku jirto iyo doorashooyinka la waajahaya haddii la yidhaha. Axmed, bal maxaad ka xasuusataa doorashooyinka iyo nidaamkooda marka loo eego xagga xidigiska?
Maxamuudow, horta Ilaahay baa wax walba iska og, laakiin dadkan xidigiisku kulley way xantaan ayaamaha doorashooyinka marka waddamada loo qabanayana lagama maarmo in had iyo jeer lagala tashado xaggaa xidigiska. Waxaan iminka haddaan ka bilaabo halkan iminka aynu joogno, xilligan ay 13-ka ay ugu yeedheen bisha Nofembar, xagga waxay ku beegan tahay ayaan ayaamanuxus lagu tiriyo, oo sanadkii waxaa ku jira 24 cisho oo ayaamanuxus la yidhaahdo xagga dayaxa laga tiriyo. Dadkii hore may qabsan jirin waxyaalaha ay katashiga laga rabaan ee dib bay uga dhigan jireen. Waana waxaaban moodayna mar horena malaha maxay tahay barnaamijkii sadaasha sanadka ku daro kula arrintaas kama maaranto in lagala tashado qolyaha xidigiska. Haba ahaatee haddaan maxay tahay dhibaatooyinka ay leeyihiin, horta xilligii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal way wada toosnaayeen doorashooyinku iyo maaragtay arrimaha la bilaabayaa, laakiin intii ka dambeysay waxaad moodaysay in maxay ahayd aan lagala tashanoo dee tawakal un lagu socdiyo. Tawakalku marna waad ku dhici kartaa, marna waad dhinac mari kartaa. Aynu xamanay haddii aan xaggii xilligii doorashadii Siilaanyo ay dhacday, aan ay habeenkii ayaan eegay xidigaha, waxaa ii soo baxday habeenkaa ninka la doortay awooddiisu ma shaqayso, waddankaana waxaa xadaya tuugaan la arkin maalkiisa. Isagu dee muu dhiganina, way cid baa usii calaamadso doorashada ku galay un. Haddii weliba soo jeedintii beesha caalamkaa lagu galay, maalin laga tashaday may ahayn. Waxaa kaloo jirtay maalintii madaxweynaha Muuse Bixi la doortay, iyada lafteeda xidigaha waa la eegay, waxaa ii soo baxday madaxweynaha xilli maalintaa la doortaa waxa weeye waxaa la gelayaa 5 sano busaarad iyo dagaala dhiiga. Ilmaha yare la xalaaleeya habeenkaa ama la gudaa maxay tahay waa shabaaba la yidhahdaa. Isagu mu dooranina, dee waa loo sii dooray. Marka waxa weeye ayaanta doorashada la qabanayo waa in laga tashadaa oo maaragtay dee aad looga fikiraa, oo nimankan dee meesha joogaa inkastay dee niman xariifiin leeyihiin, haddana dee waxyaalo wax walba xariif kuma noqon karto. Inay bartaanna maaha xidigaa, laakiin ciddii taqaana inay kaga tashadaan aad bay u fiican tahay. Marka Ilaahay hayno waxaan ku fiicnaan lahayd ayaantaa ayaanta ka dambaysa in laga dhigo. Walbada ayaamada Ilahay abuuray baan isku mid ahayn. Marka waxaan kula talin lahaaba inay maalintaas dib uga dhigaan haddii wax qabanba karaan. Marka ayaantaasuna waabay kasii khatar badan tahay ayaamihan kale. Markaa saasaan intaasaan ku soo koobayaa.
Marka ayaantan ay cayimeen aad ku sheegtay ayaamuluxuska ee horena aad u sheegtay in doorashooyinka qaarkood ku beegmeen, maxay ka dhigan tahay ama maxay haddii la qabto oo talada iminka aad soo jeedinaysa ama waxa aad ka aragtay xidigiska la qaadan waayo, maxaad isleedahay way ka soo bixi karayaan?
Wallaahi dee Ilaahay baa og, laakiin haddana annagu qolada yahay iyagan kuma tirinayna wax khayr ka soo baxayaan. Wixii ay ka tashi laga rabo waa laga duuli jiray ayaantaasoo kale.
Waay.
Marka ayaan kale ayaa in loo ayaan kale loo eegto ayay ku wanaagsan tahay.
ayay ku wanaagsan Aad baad umahadsantahay.